Daawada, waxaad qiyaastaa ilmo yar oo aad dhashay oo la yidhi waa autistic, oo aan hadli karaynin, oo qaylinaya, oo caygu ka qubanaya, oo dadka qaniinaya, oo cidna aan markaa eye contact la samaynaynin, magaciisa haddii loogu yeero aan soo jeensanaynin, aanna hadli karaynin, oo cuntadii ka go'ay, oo aad iyo aad iyo aad u dhuubtay ama u caatoobay, wax kastana la isku dayey. Markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hooyadii fursad dahaba soo hordhigay. Fursaddii ayay ka faa'iiday. Wiilkeedii yaraa wuu hadlayaayo, waa sheekaynaya. Habeenkii hurdada uu seexda ma qiyaasi karaysid. Dhanka kale, waxaa kaloo muhiim ah in uu markaas deganaansho iyo xasiloone uu helay, uusanna carari karaynin. Autistic keliya maahana, waa ADHD also. Haddaba gabadhaanu maxay ilmaheedii ku daaweysay? Dad fara badan oo Soomaaliya ayay ugaga faa'iidaysay, waxaana muuqata in arrintaanu ay noqotay arrin cajaa'ibkeeda leh. Aniga laftigayga ayay iga yaabisay, maxaa yeelay waa meel aanay ka filanaynin in daawo noocaas oo kale Ilaahba haya ay ka timaado. Ila soo dhoweeye ayadaa sheekadeeda nooga dhacaysee, Marwo Sahra Aadan Ciise oo 22 sano ku noolay dalka Norway una haajirtay halkaas iyo Kenya. Haatan magaalada Bambaasa ayay khadka toos ugaga jirtaa. Mararka qaarkood khadku inuu ka yara googo'a laga yaabaa, u dulqaata, maxaa yeelay internetka ayaa xaggeeda ka culus. Sheekadeedu waa sheekooyinka ugu xiisaha badan ee bulshada in loo soo bandhiga mudan, maxaa yeelay ilmahaagii yarkaanu hadli karaynin, seexanaynin, jiifsanaynin, joogsanaynin, inuu cararayo aad arkayso, oo albaabka haddii laga furo uu cararayo ama gawaaridu ay jiirto, oo isbeddel weyn oo muuqda kadib markay arrin dabiiciya isticmaashay. Waxaa iga xasuusina, anigu dhakhtar ma ihi, sidaas awgeed waxa kasoo daawo ku saabsan dhakhtarkaaga kala tashanaysaa. Arrintaanu waxa ay ka hadlayso waa iyada khibraddeeda iyo dadkii la midka ahaa ee ay siisay. Waxaaba kaaga daran, quruxda dumarka iyo ragga ayuu qayb weyn ka qaadanaya. Tolo waxaanu maxay yihiin? Sahra, waa kusoo dhaweynaya.
Adigaa mudan, Cabdi Xaafid.
Waxaa inooga warantaa bal Ilyaas Yare markuu dhashay iyo xaaladiisu siday ahayd intaadan xalka helin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilyaas wuxuu ahaa ilmo caadi ah, si caadigana u dhashay. 2015kiina ayuu dhashay, alxamdulilah. Markuu soo gaaray ilaa iyo abaarihii 2 sano camal, intuusan labada sano gaarin, ayaan xaalado badan oo ay ilmihii hore qabin ayaan ku aragnay. Waxaan u qaadanay inuu yahay maaragtay cunug kulul oo maaragtay xoogaa ka kulul ilmihii kale. Xaaladahan ku arkeen waxaa ka mid ahaa ooyintiisoo aad u badneyd. Waxaa ka mid ahaa in maaragtay uu derbiyada madaxyada ku garaacanayay. Waxaa ka mid ahayd in maaragtay isqaniinayay oo maaragtay gacmihiisa aan ka celceli jirnay. Waxaa ka mid ahayd hurdo la'aan fara badan. Waxaa ka mid ahayd cunto xumo. Waxaa ka mid ahayd carar uu orodkiisa aad u badnaa, oo halkii maaragtay wejigiisa wajahadiisa qabato uu maaragtay u cararayo, midig iyo madax midoona una aad u leexanaynin. Waxaa ka mid ahayd in uusan kusoo jeesan jirin magaciisa haddii loogu yeero. Xaaladahaas fara badan awgood, tacaalo badan oo kala duwan awgood, waxaa jirtay maaragtay alxamdulilah, waxaa jirta inaan maaragtay ogaanay inuu maaragtay xaaladda labadaas xaaladood oo autismka iyo ADHD-ga uu ay haysato Ilyas. Dan kabacdi waxaan raadiyey, aan helay groupyo isku xiran oo hooyooyin isku xiran oo isku xaalad ah, oo isku xaaladda macnaha markaasna haysato ay haysato ayaguna. Marka xaaladahaas jiraan, hadba waxyaabo waxaa jira la keeno oo waxaa jira sababaya in ilmihii la fiiriyo inay caawinayan in kale. Waxaa ka mid ahayd aad waxaan u raadin jirnay collagenka. Waxaan raadin jirnay maaragtay, xataa waxaa dhacday, Cabdixaafido, in aan 10 saacadood muddo ah aan lafaha karkarin jirnay, oo ma aragtay ii sheegay slow cooker oo kaleeta la qaadanaa, barees la geliyo ilaa iyo habeenkii o dhan uu karkaraayo, si maaragtay collagen aan uga raadino lafaha. Waxaa kaloo jirtay xataa aan marar badan samayn jirnay chicken feetka, oo maaragtay digaaga gacmihiisa in maaragtay laga raadiyo soup collagen siinaya ilmahaneeto. Adi isku dayo badan dabadeed, alxamdulilah.
Sidaan kuu sheegaba, Ilyaas wuxuu ahaa ADHD gaas qaba, cararkiisa aad u badnaa, hurdo la'aantiisa aad u badneed, qof wuxuu ahaa aad u qalalan oo caato ah. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan maaragtay isku dayay in aan dhuuxa geela siiyo. Dhuuxa geelana markaan siinayay isma lahayn waxaad samaynaysaa cunuga ayuu caafin doonaa, laakiin waxaan islahaa in aan nutrition ahaan u siiyo maadaama uu korkiisa qalalan yahay. Alxamdulilah, xilligaas waxay ahayd 2019kii, 2019kii dabayaaqadiisa ayay ahayd. Waan siiyey oo markaas raashinkuu cuno subaxii ayaan ugu dari jiray si uu nafaqa uga helo. Waqti yar gudaheeda oo aan adigu 10 cisho dhammeen, waxaan aragnay cunugii oo si saani ah u fadhiyo. Waan isweydiinay guriga, macnaha waxayna la noqotay shoog ah cunugii oo fadhiyo. Waxaa is leedahay marka maxaa qaldan, ma xanuunsan yahay? Dhinacyo badan ayaad ka fiirinaysaa. Waxa ii soo baxday hurda imaatay, waxa ii soo baxday cunuga dhuuxan aan siinayo inay tahay ayaa ii soo baxday. Waxaa dhacday, alxamdulilah, in markaan dhuuxii siinayay oon aan ogaaday inuu dhuuxa yahay arrinkan, meeshan subaxi ka siinaya habeenkiina waa ugu daray cashada, quraacda meesha cashadina waa ugu daray. Hurdo fara badan baa helnay. Fadhigaas iyo deganaanshahaas waxaa noogu xigay in uu hurdo helay. Waxaa ku xigtay haddanana in uu madaxyada derbiyada uu ku garaacanayo joojiyey. Waxaa ku xigtay qaniinyadii uu isqaniinayey, ama haddaan maanta gacmihiisa ka qaqaban xataa annagana qaniinayay, inuu qaniinyadii joojiyey, marihiisa oo jaraayay. Waxaa ku xigtay uriska aad buu sensorygiisa high ahay oo aad buu wax ur urin jiray, ka yaraatay. Anigu markaas waxay ila noqotay very shocked, waxa macnaha shock ah in aan arrinkaas isdaba jooga ah oo sida weliba si xooli ah oo dhaqso ah aan ku aragnay. Markiiba qayladhaanaan geeyey oo gruubyadii aan ku jiray oo Somali Autism iyo maaragtay Amazing Mamas iyo gruubyo saas u kala duwan ayaan ku jiray. Alxamdulilah, qayladhaantaas kabacdi waxaa dhacday, alxamdulilah, in dadyow kalena ay ka maaragtay keenaan, ka war keenaan, oo alxamdulilah ay maaragtay dhacdo benefitka aan ka helnay kiisa kale ay ka heleen oo ayagiina ay marka anig markaan siinayay muddadaas dadyowgiina aan gaarsiiye aan isku doonta saarneen ama aan isku xalka ahayn. Hadal baa noo yimid marka, alxamdulilah, hadal baa helnay haddanana, laakiin marka hore deganaanshahaa badnayd. Hadalaa imaaday, farxad ayadana gooniha ahayd. Kabacdi waxaan helnay cunugeenii inuu eye contactna siiyo oo aan maaragta una fiiriyo.
Saar, halka u kaada, waxaan rabnaa inaan dad fara badan ay fahmaan. Markaa leedahay hadal baan helnay, waxaad ula jeedaa Ilyaas Yare inuu hadlo ayuu bilaabay.
Inuu hadluu bilaabay.
Ruuxa geela ka hor intiinaan siin, xaaladda xagga hadalkiisu sidee bay ahayd? Bulshada la wadaag.
Muu hadli jirin, wuu qaylin jiray keliya, wuu qaylin jiray, cabaadkiisaa badnaay. Maaragta ii sheegay, aad wuxuu ahaa confuse u ahaa isfahanka oo ma aragtay, maadaama qofka hadal la-aan uu yahay, isfahankaa yaraanaya, qofkan wuxuu noqonayaa qof aad confuse u ah noqonaya. Marka hadal baa imaaday, step by step ayaan faa'iidadii bilaabatay waqtigaas, faa'iido aan kala joogsi lahayn oo marba wax soo kordhayaan, marba wax soo kordhayaan. Waxaa jirta xatee wuxuu aad u jeclaa, maadaama sensorygiisa iyo inuu wax qabto jeclaa, halka aan joogno darteed cajiinka u qasi jirnay. Cajiinkan u qasnaa, waa u kala kalareynaa, maanta dhan cajiinkiisaasu rafaaqa, cajiinkaasuu ku dhegan yahay. Xatee way ka yaraatay inuu maanta dhan inuu waxaa haayo balaydhowgaaseeto la siiyo. Alxamdulillah, ilaa habeenka oo ka seexda muu dhigi jirin. Banaanka markaan kusii dayno wuu soconayaa, wuu kula soconayaa, laakiin weli waxaa maqnaa in uu magaciisii kusoo jeesto ayaa maqneed, laakiin orodkii haba yaraatee wuu degay.
Marka ii kaadi, markaad dhuuxii geela siiseen, orodkii, qayladii, qaniinyadii, hurdo la'aantii, iyo inuu hadlo oo si toos u hadlo ayuu bilaabay. Ilaahay mahada ka gaadho. Imise ayaa u dhexaysay inta aad ku bilowdeen dhuuxa geela iyo inuu hadlo? Imisa u dhexaysay si dadku ay qiyaas u qaataan?
Ha, waxaa u dhexaysay 8 bilood hadal rasmi ah oo kasoo baxay. Hadalka bilaaw buu leeyahay, bilaaw 8 bilood hadal rasmi ah oo toos aha ka imaaday.
Waxaa iiga warantaa markii uu hadal toosa kugula hadlay oo sentence buuxa ah. Hooyaa tahay, khibrad baa u leedahay, carruur kala dhashay, Allaha ku idiin daayo. Markuu kula hadlay muxuu kugu yidhi? Dareenkaagu see ah?
Wuxuu ku bilaabay horta waqti horena wuxuu ku bilaabay wax isiida iyo maya iyo waxyaaba hadallada waa taqaanaa yaryaraa soo bilaabanayo. Markaas inuu wax diido, inuu wax isii yiraahdo, hadallada mayada iyo haada iyo waxaasaa bilowda, hooyada iyo howlahaasaa bilowday. Marka hadallo farxad lay ahayd in contactigii iyo waxa uu rabay, wuxuu diidan yahay. Awal waxay ahayd aan kaa dhexgalay, hadduu faraxsan yahay iyo hadduu uu maaragtay xanaaqsan yahay, wax dhan ooyini ahaayeen.
Saara, waa soo noqotay. Waxaan rabaa inaa halkaa kusoo yaro noqotid. Hadallada yaryar buu soo bilaabay baa tiri.
Ha, marka awal waxay ahayd hadduu waxa diidan yahay iyo hadduu ogol yahaba ooyini ahayd asaga.
Marka haatan ninkii ooyi jiray wuxuu bilaabay inuu hadlo, uu yidhaahdo waxaas u baahanayo, waxaa uma baahnay, erayar yar yara uu soo bilaabo.
Ha, inuu negativeka iyo positiveka kala saaro, emotionalkii badnaay oo meeshii ka baxaba total, xasiloonidiiyo ziyaada oo xasiloonidii aadna muhiim u ahayd ayaa bilaabatay. Alxamdulilah, nicmadaas badan kabacdi waxaa noogu xigay in uu maaragtay si saaniya noo fiiriyo, laakiin saani noomuu ku bilaabin. Wuxuu ku bilaabay sida markaa magaciisa ugu yeerno inuu asoo xishoonayo kale, xoogaa yaro xishoonayo oo marna saan maaragtay isha haddana uu dadbo oo kale uu ku bilaabay. Waxaa dhacday xataa alxamdulilah kabacdi xataa inuu si saani ah sida video, sida hadda iskula hadleen oo kaleete uu fiiriyo oo maaragtay qofkaa tahay markaaseeta uu ka ogaado. Laakiin awal xasilooni darro ayaa u diideysa inuuba maaragtay waxaan fiiriyo ama adigaan lifeka kula joogaba uu ku fiiriyo.
Waayahay daawadayaal, aad bay noo farxad gelinaysaa Brit Somali TV sheekada noocan oo kale ah inaan soo gudbino ee bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh. Waalidiin fara badan bay carruurtooda ADHD ay haystaan iyo arrintan autistic oo ayada laftigeeda xaalad ka duwan ah carruuraha kale. Barnaamijyada noocan oo kale inaan baahino oo si bilaasha u baahino oo bulshadu ay ka faa'iido aad baan u danaynaynaa. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan noqono buundada bulshada Soomaaliyeed ee caalamka joogta isku xirta ee waxyaalaha faa'iidada u leh bulshada ee tayada leh aan soo gudbino. Sahro, halkaas arrintii kuma aysan joogsanin, laakiin waxaan rabaa inaan dib kuu yara celiyo. Adigu dhuuxa geela ma geeley baad ahaydeen? See ku ogaatay dhuuxa geeluna fiican? Dhuuxa geel wax cunaya ma arag, hilib geelna 40 sano ka hor bay ugu dambeysay.
Waxay ku imaatay, maxaan yirahdaa, waxaan mar walba lafaha ayaan karkari jirnay. Lafaha midda weliba lafaha waqti yar ma karkari jirin, waxaan karkari jirnay 8 ilaa iyo 10 saacadood.
Adigii ka soo
Ha, ayaan karkari jirnay. Sidaan sheegay, chicken feedka waa karkarin jirnay, waxyaabo badan. Marka waxaas waxaan ka raadin jirnay nafaqo iyo collagen, waxyaabo badan aan ka raadin jirnay. Marka waxaa kaloo jirtay caanaha geela, waa tiliiri waa daawo, weliba wuxuu daawo u yahay autismku, daawo u yahay. Caanihii geela waan keeni jiray, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay wuu urin jiray, dhadhankiina ma siin jirin, sankana ma aragtay wuu saaran jiray oo ma aragtay wax walba waxaa u diidi jiray dhadhankaas iyo urtaa u diidi jirtay. Bis marka hooshaas mabaa nagu sii dheeraanin, bal waxaan u doontay dhuuxan geela inaan nafaqa uga dhigo wiilkan korkiisa oo qalalay, inaan ku nafaqeeyo ayaan maaragtay uga dhigay.
Sidee dhuuxii geela ku ogaatay? Marka waxaan rabnaa inaan ogaano haatan Ilyaas xaaladiisu markaad shalay u barbar dhigtid xaggee ayay maraysaa?
Xaaladiisa alxamdulilah waxay maraysaa 100%. Deganaanshihiisa waa 100%, maqalkiisa waa 100%, hadalkiisa alxamdulilah waa 100%. Waxaa ku dambeeya uun xoogaa yaro sensory ah oo inuu maaragtay markii raashin loo keenay waxyaabo oo ururinaayo, weli wuu haystaa.
Qaniya ma jirto, hurdo la-aan ma jirto, alxamdulilah. Nicmoo dhan baan dhex galnay, dhib oo dhan baa naga haray.
Sheegtay inuusan cararaynin.
Ma cararaya, alxamdulilah. Maaragtay, si toosu ku hor soconayaa, wax walba wuu ku weydiisanayaa. Adigu sidii ilmihii kale ayuu noqday, alxamdulilah.
Aad iyo aad baan arrintaas u dhiirigelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan daawadayaal, waxaan jeclahay xusuusano geelow, Soomaalida geel loo sheegi maayo, laakiin waxaa xusuusid mudan inuu Ilaahay xayawaankan Qur-aankiisana ku ammaanay, sunnada Nebigana lagu xusay, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaate, ilaa la gaarsiiyey kaadida geelu xataa inay daawo tahay, xanuuno fara badan ay daaweyso. Haatan dhuuxii ayaan ogaanay oo faa'iidadiisii ay Sahro gacanta ku haysaa iyadoo aragtay. Waxaan jeclahay inaad tijaabisaan. Sahra meesha laga helo, xiriirkeeda, sida loola xiriiro, waxaasoo dhan nambarkeeda mar dhow idiin soo qoraya. Sahra, haddaan intaa ka soo tagno oo aan eegno markii intaasu ay dhacday, adiga laftigaaga iyo reerkii waxay bilaabeen, waagii hore mijo digaag baad karsan jirteen, inaad dhuuxii geela usoo wareegtaan. Faa'iidadiisii aad aragteen, dabadeedna bulshadii baa la wadaagtay. Warkaagiisi.
Bulshadii baa la wadaagay. Maaragtay, waa taqaanaa ilmaha dunidoo dhan, waxaan anigu aaminsan inaa aniga wada dhalay. Sida xanuunka nooga fuqayna, waxaan rabnaa inay kulli qof walba xanuunka uga fuqo oo kale, oo xanuunka uga tirtirmo. Alxamdulilah, markaan la wadaagay dadkii waxay ku leeyihiin, maarata, xageen ka helaa, ma iisoo dhiibi kartaa? Marka waxaa jirtay waqtigaas, haddaan adigan Cabdixaafida oo socdo UK u socdo oo kale oon ku arko, inaan kula baryo oon ku iraahdo caaganeeta biyaha lagu cabo inaan ku shubo, dadkaas ma u geyn kartaa? Adigu si kastaba arrinkaa ahaadee, qofkii baxayo arka, ama America ha noqoto ama maaragta ii sheegay meel allay meeshay noqoto, waa ugu sii dhiibi jiray si maaragtaye dadkaasna ay u arkaan, because hamigoodii ayaa kacay ayagaba. Alxamdulilah, dadyo badan ayaa ka falceliya oo dhahay weliba annaga meeshuu hadalka ka helnay 8 bilood kabacdi, dad baa hadalkii isbuuc ka helaya kabacdi, bil kabacdi ka helaya.
Caruurtoodii hadleen.
Caruurtoodii. Marka farxad ziyaado ee mar walba nala qaybsadaan, shooka benefityo ayay nala qaybsadaan. Annagii oo heerkaas marayna ayaa waxaa dhacay corona virus timekii dhacay 2020gii. Naf iyo maal baa loo cabsaday, dhib badan baa la galay, hakadiyaa dhacay. Hawshii kabacdi haddana dib bay u bilaabatay. Waxaan raadinay ummad ummadda usoo saarto oo gaarsiisa oo maaragtay aniga iga maaragtay gaarsiin dheer. Marka wax walbaan isku daynay, aniga gabar xusid halkan ka mudan, Alay raxma, dhimatay. Alxamdulilah, markaan ummaddii waxay sahlanaata marka inaan ummaddii gaarsiiyo oo aan maaragtaye meelo badan u diro. Farxadihii soo kordhayay, ducadii, alxamdulilah, ilaa iyo hadda maalinba maalinta ka dambeysa waxaan la kulmaa shocking benefityo ziyaado ah. Waxa igu soo horreeyo ajaanib ila soo xiriiro, dad Eritreyaan ah ayaa ila soo xiriiray oo dhaheen community Eritrea ayaan nahay, dhuuxaas geela ayaan ka war helnay, waan isticmaalnay, faa'iido badan ayay communitygeena ka sheegeen. Ayadana 100% way farxad gelisay. Waxaa kaloo jirta community Bakistan ah oo aad Birmingham ku nool ka bilaabatay markaas inay ayaguna ila soo xiriireen, dhuuxii geela communitygooda uu ka helay, faa'iido badanna ay ka keeneen. Ilaa iyo hadda, ilaa ay Dubaya, meelo badan baa laga soo dalbadaa dunida dacladeeda, siiba maaragtay communityga oo Bakistaanta ah. Waxay ila wadaageen communityyaashaas Bakistaanta iyo Hindida ah in ay xatee ku daraan sacfaraan. Sacfaraanka ma aha kan budada ah ama kalarka ah, sacfaraanka oo maaragtay qoryaha ah.
Geedkii oo nool.
Oo geedkiyo nool ayay maaragtay ku daraan. Anigana markaan research ku sameeyey, xusuusta ayuu kobciyaa, maaragtay brainko development fiican ku sameeyaa. Wax badan bay ila wadaagaan oo ay maaragtay jeclaan lahaayeen. Waxaa kaloo jirto xusid mudan, waalidiin waxaa ila soo hadlay ilmahoodii Hindiya geeyey oo dhuuxoodii ciyaalka ina laga shubay, maaragtay madaxa looga shubay. Hindiya ayaa la geeyaa. Qaarkood faa'iiday ka heleen, qaarkoodna faa'iide kama helin. Dhuuxii ayay isticmaaleen, maasha Allah, faa'iido badan bay ka sheegeen. Ilaa iyo maanta ayay socotaa. Anigu warkii mar walba akhbaarta isoo gaarta, shocking benefityada isoo gaara, waxay igu sii beereen
Odayaal.
Mii maqashaa, Cabdi Xaafid?
Waa ku maqlaa, ku soco walaal, ku soco. Waa ku maqlaa, Saaro. Waa ku maqlaa. Daawadayaal, Saaro waxay joogtaa Kenya. Mararka qaarkood internetka inuu daciif yaha laga yaabaa. Waxaa cajaa'ib ah dhuuxa geela aad ogtihiin dadku badankooda inay lafaha tuuraan.
Alxamdulilah. Hawshii marka wacyigelinta waxaa jirta marka in aniga hooye ahaan aan isticmaalay dhuuxii. Marka intaas kasoo gudubtay aniga ayaa isticmaalay, anigaa isticmaali jiray. Waxaan ka helay aniga degenaansho badan, waxaan ka helay quwi iyo xoog ayaan ka helay, tamar badan ayaan ka helay. Ilmihii kale ayaan siiyey.
Hagaag, carruurtii kalaa siisay. Waa ku maqlaa, Saaro. Daawadayaal, barnaamij muhiim bulshada u ah weeye. Saarana u dulqaadano weeye, internetkeeda mararka qaarkood go'go'aya, iyadu way noo jeedaa laakiin Waa gartay, waxaa tiri aniga laftigeygaa isticmaalay.
Iigu soo celi, Cabdi Xaafid.
Dhuuxa geela anaa isticmaalay baa tiri. Hagaag, daawadayaal, dhuuxi geel ayaan isticmaalay bay tiri. Aniga laftigeyga ayaa faa'iidooyin fara badan ka helay, awood buu isiiyey, energy buu isiiyey bay leedahay. Aniga shaksiyan wax igu cusub waaye dhuuxa geela qof isticmaalaya, weligay maana arkin. Waxaan arki jiraa lafo waaweyn oo intaa la eego banaanka lagu soo tuuray. Haatan waxay u egtaa lafaha geela in la isku dili doono, la wada karsan doono. Tijaabiya. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysaan Saaraha geela helaa. Waxaa xusid mudan muuqaalkan Saare aan ka duubayno xayeysiin.
Alxamdulilah, aniga ayaa isticmaalay. Alxamdulilah, aniga waxaan ka helay tamar badan, waxaan ka helay quwi.
Hagaag, tabar baa kale. Marka codkayga dib ugaga imaanay, ka raalli ahaada. Marka Sahro, muuqaalkan waxaan ugaga duubaynaa bulshadu inay ka faa'iido waxyaalaha dabiiciga ee Ilaahay Qur-aankiisa iyo sunnadiisa ku sheegay, iyagoo mar walba dhakhtarkooda la xiriiraya. Ogaada, anagu daawo iyo dhakhaatiir midnaba ma nihin, laakiin waxaa xusid mudan inaad dhakhtarkaagana la xiriirtid, waxyaalahana tijaabisid. Sahro xaggee laga helaa? Waa kan taleefonka Marwe Sahro Aadan Ciise, nambarkaas ayaa laga helaa Nairobi ah. Ka wici kartaan, kala hadli kartaan, kala sheekaysan kartaan. Haddaad taqaanid ilmo yaro Soomaaliya autistic ah ama ADHD ku sugan xaaladaas gaarka, fadlan Sahro la sheekaysta. Waxa wanaagga aynu faafino si dad fara badan ay u gaaraan muuqaalada noocan oo kale ah oo bulshadu ay u kala faa'iido iyadoo guryaheeda joogta. Waxaan ku faraxsanahay Sahro inay hadda bilowday in ay dadka usoo dirto Yurub iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelaha joogta subaga geela. Anu beri dhaweyd waxaan tijaabiyey, nin aan u tegey baa waxaan arkay Soomaaliya halkan joogo caana, videogiisa halkan ku jira, subag dhurwaa ayuu gadayay. Weligay subag dhurwaa tijaabis maran, waanigii dhadhamiyey. Gabadhaana subag geel bay gadaysaa, dowlad weeyaan. Way maqashaa, Marow?
Aad baan kuu maqlaa, Cabdi Xaafid.
Anigaa isticmaalay, adigoo lo khadku kaa xumaaday, ku soco.
Ha, anigaa isticmaalay. Alxamdulilah, waxaan ka helay tamar badan iyo degenaansho ayaan ka helay. Waxaa kaloo leela soo wadaagay maaragtay learning difficultka oo ilmaha maaragtay waxbarashada dhibka ku tahay oo kaleete, in hooyooyin ay u isticmaaleen oo ilmihii maasha Allah ay foorta noqdeen. Alxamdulilah, anigu laftirkeyga ciyaalka kale waa u isticmaalay oo wax wuxuu noqday lama daayaan ah. Kabacdi waxaa dhacdo kale layla wadaagay mar dhaweeto oo adiga sanadkan bilowgiisa ah, ilmaha teen age-ka, ilmaha waalanayo oo teen age-ka oo hormonal problemka haysta oo isfahan waaga jiro, in loo adeegsado oo la siiyey oo ilmihiina ay saaxiga keeneen oo ay degeen. Taas ayaa iyadana farxadda siyaada igu soo kordhisay, nagu soo korortay ah. Alxamdulilah, ummadana aan wixii la igu soo kordhiyo aan usii sheegaa. Waxaa kaloo igu soo korortay in xataa baabasiirkii loo isticmaalay oo simboosta ahaan maaragtay marka in fridgeka kore la geliyo la maaragtay sida simboosta la isticmaalo. Ha, waxaa kaloo xusud mudan ayadana oo hooyooyin badan ay sheegeen in ilmahooda markii hore ugu horreysay ay siiyeen ilmihii ay saxaro badan oo sida ciidda camal ah ay dhigeen, oo ilmahaasna caloosha ay problem ka qabeen oo dhakhaatiirta daaweyn waayeen. Saxaro aan kala istaag lahayn ayaa muddo ilaa iyo 3 maalin, 2 maalin, 3 maalin ka socotay. Kabacdina ilmihii uu sida calooshiisa uu ku bogsooday. Alxamdulilah, waxaa kaloo la ila soo maaragtay wadaagaa Habka badanaa dadku waxay isweydiiyaan habka loo siiyo. Marka maskaxyo badan oo isku tagay, anigu horta waxaan ku siin jiray cuntada markaas uu jecel yahay, Weetabixkoo kale aan ku siin jiray, marka asoo kulul ku dhalaalin jiray.
Malabka lagu kaa ku dartaa?
Ha, qaar waxay sameeyaan malab bay ku daraan, way siiyaan. Qaar waxay u siiyaan sida oil fishka oo kale u siiyaan, oo ma aragtaye way wax yaray qandiciyaan, biyo qandac oo kale ku qandiciyaan. Lianna marka aniga aan sameynayo aad baan maaragta uga taxadiraa, oo heerar badan buu soo maray dhuuxan sameyntiisa, oo mar walba mar ka dambeysa xataa koorasya aan u galay sida maaragtay aan maaragtay dhuuxan ku purify gareyn lahaa oo ku nadiifin lahaa, si aanan maaragtay vitaminiskii iyo mineralkii uu lahaa aanan uga dilin. Alxamdulilah, step by step hadda step aad iyo aad wuxuu marayaa u qurux badan, oo maaragtay xataa aad rootiga saa u marsan karto sida butterkii oo cream cheese oo kaleeta ah ayuu marayaa, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay dadaal badan oo aan sameeyey, lianna ilmaha qaar baa aad u waaweyn oo urti diidayo. Qaar waalidiinta waxay dhahaan ukunta ugu sameynaa ay cunto markaas cunuga jecel yaho kaleete baa loogu sameeyaa. Marka alxamdulilah, meel kasta dunida dacladeeda ka joogno hadda waxaa soo yeeraya farxad fara badan baa soo yeerayso, ilaa heer aan ummadii ku dhaho jiirigaamo guriga dhigta. Waxaa kaloo jirta xagga bilicda. Bilicdii ayaan haddana baroobeynay, oo ma aragtay ii sheegay ummad badan oo la daalaa dhacsaneed nabraha wejiga, maaragtay dhibaato badan ka haysatay, in wiig maxaa ka dhahay 3 maalin gudaheeda uu maaragtay saa u cunayo, haddii xatee dab uu kusoo gaaro meesha gubata uu dhaqso bogsiinayo, uu maaragtay pigmentationki Ilaahay noo sameeyey uu dhaqso soo celinayo, macnaha daawo degdeg ah. Alxamdulilah, qof walba inay ka war doonto aad ba u jeclalahay. Marka waxaa dhacda marka xaggii bilicdina uu ka noqday, maasha Allah, baban, in ayadana aan qaato koorasyo formulating ah oo inaan formulate gareeyo oo ummadeenii aan badbaadiyo, oo maanta qasqaska iyo rafaadka iyo boomaatooyinkan Bakistan iyo Bangladesh iyo Hindiya laga keenay ay isku dhex qasayaan, ayna garanaynin dhibaatada maqaarkii ibni aadanka soo gaari karto. Ilaahay subxaana watacaala orgaanka ugu weyn uuna siiyana uu yahay maqaarkiina, tahayna inaan ka taxadirno oo Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyad weyn uu naga saaray. Saddex kooras dabad ya.
Sorry, Rallo, marka haddaan ku fahmay waxaad leedahay wiilkaaga yaraa Ilyaasna Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, dadkii saaxiibadaa u dirteena Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, ubadkoodii, quruxdii gabdhahana kaalin weyn buu ka qaadanayaa. Kiimikada iyo waxyaalaha la ismarinayo in jirkeena u fiicnayn waa ka taya fiican yahay.
100% buu ka tayo fiican yahay, oo markii hore asagoo sidiisa ah ayaan bamarsan jirnay, maasha Allah, qurux iyo dhaldhalaal iyo galow baa laga helay. Sidaas darteeda ayaan maaragtay waxaan doontay koorasyo formulating ah oo inaan barto formulatingka. Alxamdulilah, saddex koorasoo waaweyn kabacdi formulatingka ayaan bartay. Waxay noqotay inaan dhuuxi geela kasoo saaro markii ugu horreysay face cream. Face creamkaas dad bad aniga waxaan u bixiyey golden secret, dahabkii qarsoonaa ayaan u bixiyey. Ummad badan waxay u bixiyeen oo markaa dhibaata kasoo gaarta chemicalka ama si kastaba hormoon ha noqdo dhibaata kasoo gaarta, waxay u bixiyeen daweeye, oo dhaqso ayuu qofkii ku daweeyey. Dad kalena waxay u bixiyeen daryeele, oo daryeel badan ayay ka heleen. Marka taasna aad bay ii farxad gelinaysaa. Ma aha aniga waxa aan doonaya business, ma aha waxa aan doonayo maaragta ii sheege wax aan ku soo baxo, laakiin waxaan doonayaa wax haddaan dhintay iyo haddaan noolahaba laigaaga duceeyo, oon maantana aan hayo ducadeedii fara badneed oo ummadoo dhan meel walbay joogaan ay iisoo duceeyaan. Alxamdulilah, taas ayayna tahay muhiimadda.
Sahro, haddii adigii wax dabiici aad isticmaashay oo wiilkaagu isticmaalay oo dadkii kale u dirtay ay u shaqeeyeen oo diinteenii iyo qur-aankeenii lagu sheegay, haddana aad ka ganacsatid, waa kugu dhiiragelinaynaa. Waa wax wanaagsan weeyaan. Hooyo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed oo marna shaqaysanaysa, marna wax dabiiciyo wanaagsan dadkii ka iibinaysa oon kiimika iyo sun iyo wax laga sameeyey aanaan garanaynin. Marka waa kugu dhiiragelinaynaa, waana sababta aan ugu talagalnay inaan barnaamijkaana kaa duubno, bulshadana ugu adeegno, isla mar ahaantaana dadka ay adiga wax kaa iibsadaan annagu xayeysiin bilaasha aan kugu taageerno, maadaama aad adigu bulshadii aad u adeegaysid. Gabagabadii, maxaad ka odhanaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed Iyo aabbayaasha sharfanba ee carruurtoodu markaas autistic-ga ay yihiin ama ADHD-ga ay qabaan. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdixaafid, fursadda ballaaran ee maanta aad isiisay. Waxaan dib ugu laabanayaa ama aan xusayaa markii aan arkay howlahan ballaaran oo dhuuxa qabto, hadday caafimaadkii inside out ay tahay, gudihii iyo banaankiiba uu qabanayo, meel kastana maaragta, maasha Allah, uu hagaajiyey, ayaan magac u raadiyey oo magaca maaragtay muxuu ku habboon yahay. Wuxuu noqday, alxamdulilah, magacii Madhaafaan. Kambanigeena hadda waxaa la yirahdaa Madhaafaan, oo Madhaafaan magaca wuxuu ula baxay si lagu dhaafi karaba ma laha, dhinac walba, cunis iyo marsi intaba. Waalidiinta sharafta leh waxaan ugu baaqayaa dhammaantood, ma aha keliya waalidiinta special needka haysta, xataa waalidiinta ciyaalka maaragtay aan special needka ah haysanin, khaasatan dhallinyaradeena oo aad iyo aad loola daalaa dhacsan yahay, in la ogaado waxtarka dhuuxa geela. Zoomam ayaan qabtaa oo su-aalo badan layga weydiiyey ayaa jirto. Waxtarka dhuuxa geela maaragtay aad buu u ballaaran yahay, meel alle iyo meeshaa rabtid maaragtay ka keenso, laakiin waxay muhiimadeenu ay tahay in aan ogaano waxtarka dhuuxa geela.
Waa gartay oo lagu adimay. Waa ku mahad celinayaa 100%. Sharaf iyo karaam ayay ahayd. Daawadayaal, Sahro nambarka laga helo waa kana halkan ku qoran. Fadlan la xiriira, tijaabiya. Aniga laftigii waxaan isleeyahay warniyahow ama dhuuxa geela ku dhufataa, weligay dhuuxa geel ma dhadhaminin. Marka waa kaaga mahad celinaya 100%. Waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, ciddii haysa wax wanaagoo bulshada ay u qabatay oo ayagu ay ka faa'iideen ama wax dhibaataa ugaga digaya, waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo dayno barnaamij, inaan barnaamijyin ka qabanno bilaash aan idinka dhaqaale idinkaga rabinin, bal bulshada loogu adeegaya. Maxaa yeelay Brit Somali TV daruuri wey inaan bulshada u adeegno, daawadayaashana wax walba ka hormarino. Saara, waa ku mahad celinayaa. Guuliyo gobonimaan kaaga tegey. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.